Kulan aada u qiimo badan oo ay soo qabanqaabiyeen qurbajoogta reer Somaliland ee ku nool dalkani Jarmalka ayaa lagu qabtay magaalada Hannover. Waxaanu ahaa wejigii koowaad ee qurbajoogta ku nool dalkani Jarmalka ay ugu talagaleen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen jidka dheer ee isku xidha gobollada Togdheer iyo Sanaag, wadadooda uu madaxweynaha Somaliland dhagax dhigay Axmed Maxamed Maxamuud Silani. Qurbajoogtani kasoo qayb gashay kulankani ayaa halkaasi ku ururiyey qadar lacageed, iyagoo sheegay inay u kala qaybiyeen 16-ka gobol ee dalkani Jarmalku uu ka kooban yahay min afar waaxood, halkaasi oo qayb walba lagu dhigayo kulan ballaadhan oo qurbajoogtu ay kasoo qayb gasho si looga jawaabo baaqi ahaa halka milyan ee dalkani Jarmalku uu xambaartay inuu qayb kaga gelayo dhaqaalaha loo ururinayo jidka Ceerigaabo ee gobollada Togdheer iyo Sanaag.
Laakiin majority-gu waa dhallinyarada. Ragga la sugayaa waa idinka, ragga la sugayaa waa inta. Weliba dhallinyarada sugaysatee sii daadejino ayaynu u baahan nahay. Waxaynu u baahan nahay magaalo walba iyo tuulo walba in liis laga soo qoro.
Laakiin waxaan diyaar u ahay wax joogto ah ilaa inta waddadaas dhammaanayso inaan ku ballan qaado.
Sidii aynu hawshan u dardargelinahay, qof kastaana mas-uul buu ka yahay. Ma aha waddooyinka oo keliyaata. Waxaynu u baahannahay biyaynu u baahannahay, oo caafimaad baynu u baahannahay, oo macaa dadkeenni xanuunsanaya kiniinay u baahan yihiin. Marka tani waa bilow weeyaan, waana tijaabo, waana lagu tartamaya.
Guddida ku wareejinaya lacag $1000 guddoomiyaha xawaaladda Bakaal ee Jarmalka.
Sameynaya meesha lagu shubayo, Soomaalidu way iska dacayad badan tahay. Meesha lagu shubayo way caddahay. Dowladdii baa looga furay, Hargeysaa looga furay meelo loogu shubo, koontooyin iyo xawaaladaha lagala xidhiidhayo. Guddida aagga ayaa lagu soo xaraynayaa. Guddidaasi guddida guud bay u sheegaysaa marka ay dirayso lacagta caynkaa leeg baanu diraynaa, liisaskii bay kusoo qorayaan. Qof waliba wuu ka eegi karaa sanduuqa u furan ama akoonka u furan horumarinta waddooyinka.
Gabagabadii kulankaasi ay soo qabanqaabiyeen qurbajoogta reer Somaliland oo ahaa qaybtii koowaad ee dhaqaalaha loogu ururinayo waddada Ceerigaabo ee isku xidha gobollada Togdheer iyo Sanaag ayaa kusoo gabagaboobay jawi wanaagsan, iyadoo aakhirkiina fanaaniinta kale ah Yaxya Weli Abokor, Laymuuladan iyo weliba MBna ay ballan qaadeen in riwaayado ay ku taageerayaan dhaqaale ururinta waddada Ceerigaabo lagu qabanayo 16-ka gobol ee dalka Jarmalka uu ka kooban yahay. Haddii Allah awoodda la idmo. Mustafa Xaaji Aadan Haaruun, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, wararka Yuruba.